Aad iyo aad maantay barnaamijku waa xasaasi. Aad iyo aad buu maanta barnaamijku xasaasi u yahay. Waxaan raadinaynaa inaad like-ta iyo follow-ga iyo share-ka aad badisaan haddii Ilaahay idmo. Maantay barnaamijku waa xasaasi, ma aha maalmihii hore, waa ka duwan yahay, waa ka duwan yahay. Xaaladdu ilaa iyo waxay is haysataa meelaan la koobi karin. Sida wax u socdaan haddaan idin dareensiino, mar walba madaxa ayaad gacmaha saari doontaan. Barnaamijkaanu maanta waa xasaasi. Waxyaalahan ka hadli jirnay oo aan mar walba ku celcelin jirnay ayuu wuxuu ka sii yahay ka sii dheeraad. Sida wax u socdaan iyo sida xaaladu u socoto iyo sida ummadda Soomaaliyeed mar walba taabagelinteedu dad ugu ciyaarayo ama hantidii qaranka lagu boobayo ama loo dhibaataynayo ama xaaladdu ay khalkhal ku jirto. Maanta barnaamijkaas ayaan ka hadlaynaaye, barnaamijka aad ha loo share gareeyo. Waa xasaasi, maantaoo kale maalmaha kuma jirto. Aad iyo aad bay xasaasi u tahay inaad ka qayb gashaan oo aad u digtoonaataan oo aad u istaagtaan oo aad fiirisaan ayaa la rabaa. Okay, marka qodobadan gelaynaa. Barnaamijku hadda si fiican buu u socdaa, ummaddu si fiican ayay daawashadooda waa ay arkaa. Halkaa wuxuu marayaa dhowr iyo toban. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, qoraalkuna mar horu bilowday, sidaas ayaa laydinka sugayaa, annaguna waa idin falanqaynaynaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa saddex qodob. Saddexdaa qodob, qodob wuxuu cuskan yahay Bashiir Goobe, qodobna wuxuu cuskan yahay doorashada, qodobna wuxuu cuskan yahay dagaalka ka socda Boosaaso iyo meeshaa laga abaabulayo iyo sida shacabkii muddada dheer nabadda u haystay looga bilaabay saaka guryahoodii 50-ka sano iyo 30-ka sano dhisnaa in xabad ay ka dhex bilaabato oo ay gubtaan. In la tuugna waa tuug, afmishaarna waa tuug. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, aad iyo aad baa iniin salaamayaa. Waa anigii iyo xilliyadaydii oo aad nagu taqaaneen, adinkuna mar walba aad diyaar u ahaydeen ee u diyaargarooba. Haatan baan qodobada bilaabayaa insha Allah haddii Ilaahaydo. Waxaa dhacday magaalada Muqdisho ahayd in ra'iisul wasaarihii xeryihii ciidamada loogu talagalay halka qarni xero ciidan lagu yaqaanay inuu ka dhigo xafiis ama xaafado shacab leeyahay, ayadoo taas aysan wax suurtagala ahayn ayaa waxaa ka sii daray Bashiir Goobe. Bashiir Goobe wuxuu sameeyey inuu cadoo asagu isleeyahay aad ku difaacday ra'iisul wasaaraha, balse ku noqotay nabar la filaayey naxdin male. Waad ogtihiin hadda ka hor Bashiir Goobe wuu keensaday, wuxuu ugu talagalay inuu u dhiibo hay-adda dalka u sarraysa, hay-adda sirdoonka qaranka, asagoo ku raadinaya inuu hantida qaranka ay dhunsadaan, ayadoo taladoodu tahay hantida qaranka in la dhunsado oo la lunsado, la isticmaalo, awoodna lagu isticmaalo, ayaa hay-adda qaranka sirdoonka loo dhiibay. Wuxuu ugu talagalay inuu u dhiibo, waa laga hor istaagay. Waxaa ka hor istaagay madaxweynaha sharafta leh ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha hay-adda sirdoonka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa dhacday marka intii wuxuu xirxirahayay meel un inuu cagta ka saaro, wayse suurtoobi weyday. Waxaa dhacday marka Bashiir Goobe barnaamijkii shalay uu ka hadlay generaalka ciidamada badda ayuu ka falceliyey asagoo ugu hiilinaya ra'iisul wasaaraha. Wuxuu yidhi waxay ahayd buu yidhi meeshaanu xero ciidan waagii hore, Dabadeedna waxaa degay saraakiishii ciidanka oo waxaa dejiyey madaxweynaha. Ra'iisul wasaaruhuna meel qashinqub ah ayuu xaarxaartay buui. Ma hadalladaasu ma hadalla iskeeni karaa? Ma hadalla nin mas-uuluhu ku hadlaa? Jananku wuxuu difaacayay xeryaha ciidamadu leeyihiin ama meel xero ciidan ah in si boob ah qof mas-uuluhu u dhisto, oo mas-uuliyaddu waa kala jirtaaye, mas-uuliyad dalka ugu sarraysa qayb ka mid a inay hanti ay geliyaan. Waxay u ekaanaysaa wixii laga ilaalinayey musuq maasuqii hadda ka hor madaxweynuhu hor taagnaa oo yidhi musuq maasuq wax la yidhaahdo ma jiraan, ayadoo uu og yahay ummadda isticmaalkaa samaynayso ay gabaad u yihiin darajada u xiran. Markaas waa dhibaatee, ma wax suurtoobi karaa in saaka ra'iisul wasaarihii xeryihii ciidamada laga celinayo oo ay ku sabood garaynayaan oo ku kaambayn garaynayaan taliyaalkii iyo dad ka mid ah mas-uuliyiintii? Haddana markii hore shaabadu ku dhegganaydo waa Bashiir Goobe laga foodjignaa ama ficiladiisa awoodeed markuu raadinayay xilka ugu sarraysa NISA, hay-adda sirdoonka. Waxaad ogaanaysaa dadka hadda 30 jir 30 malyan leh iyo Bashiir Goobe inay u soo labisteen ouna u doortay ninka la yidhaahdo Rooble inuu ka dhigto gabaad au ku gabbado dhulalka hantida guud, bangiyada. Hadda ka hor waad ogeyda bangiga in laga hor istaagay asagoo raba inuu lacag ka qaato Rooble. Maantana wuxuu keenay inuu ku wareego xeryihii ciidamada, guryo ka dhisto, isagoo halkaa dhaqaale ka raadinaya, uguna sabood garaynayaan 30 jir 30 milyan le iyo ninka la yidhaahdo Bashiir Goobe. Waa xaalad adage dalkeenna halkaasu maraya. Waa xaalad adage, ma waa aan sharci qaban. Waa xaalad adage, yaa hadhow wax difaacaya? Waa xaalad adage, yaa loo malaynayaa inay mas-uuliin yihiin oo dalkan ay ka naxayaan haddii mas-uuliyiintii heer ra'iisul wasaare iyo heer amni iyo ku-xigeennadii ay saas samaynayaan? Waa midda Soomaali la iskala rabo inay ka soo jawaabaan xaaladdaas, oo ama ay iska qabtaan oo u diyaar garoobaan inay iska dhacshaan, ama ay ayagu ay indhaha ka fiirsadaan. Labadaas unbaa maanta taalla. Waxaan kaloo halkaan aad uga hambalyaynayaa madaxweyneheenna sharafta leh oo si nabada dalka ugu soo noqday, saacadihii ugu dambeeyey hadda soo gaaray magaalo madaxda Muqdisho, laakiin ay la leeyahay niman baa gaar u leh. Maantaba haddii xeryihii ciidamada la hunguriyeeyey oo guryo dabaqyaa laga dhisanayo, waxay ila tahay faan noole faru kama qodna. Soomaaliyey, faan noole faru kama qodna. Yaana la yaabin marka dadka qaarkood waxyaalaha ficilada ay samaynayaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa nabadda isaga iyo wafdigiisii ay ugu soo noqdeen magaalo madaxda Muqdisho. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa oo aad uga xumahay dagaalka ka socda Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee magaalo xeebeedka ah ee ganacsiga Puntland. Dagaalkaas oo markaad arkaysid, fiirinaysid xaaladiisa sida u bilowday, ah mid aad looga naxo. Maxaa yeelay magaalooyinku waa kala qadiimisan yihiin. Magaalada qadiimiyada ah ee muddo dheer aan dagaal ka dhicin ama aadan ku maqal weligii, anuma maqal Boosaaso iyo Bari baa dagaal ka dhacay maanta ka hor. Yaase soo jiiday? Waxaa soo jiiday jiilba jiil kici. Haddaad maqasho jiilalka, midna nabad buu keenaa oo dhaliyaa, midna colaad sokeeyaha ku dhacda, baahda, gaadha deegaamada dariska ah ayuu keenaa. Maantay taas waxay dul saaran tahay cid kale maaha, Waa kan mas-uuliyadda ka haya Puntland, waa Siciid Cabdulaahi Deni. Cid kale eersan mayso burburkaas, barakacaas, dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray dadkaas islaamkaa, asagoo ku adeegsanaya una adeegsanaya ciidamadii ayagu hadda ka hor ay samaysteen. Asaga muddaxileedkiisu waa 4 sano. 4taas sano laba ka mid a, saddex ka mida wuu soo liqay, hal sana oo hadhay. Waxay ahayd inuu kaga tago taariikh iyo ciidamo au dhiso iyo sharafa u soo hoyo iyo dal sidii kuwii ka horreeyeyba aan weji xumo ama xabado dhex marin. Waxaa weeyaan dadka meesha deggan waa qabiilo beelo isku tegayoo wiilashoodii yidhi na waardiyeeyo oo nabadgelyada aagga, ilaa haddii aan meeshu maamul lahayn nabadgelyadeedu laguma xisaabtami karo. Wax maaragtaa ii sheeg sii jiri kadha maaha. Waxay samaysteen maamul wadaag. Maamul wadaagguna ma aha amar ku taaglayn shacabka in lagu tunto iyo anaa saa raba yeelaya, laakiin waxay ka muuqataa maanta Deni wuxuu isku dilay wiil iyo walaalkiis, ilmo adeer, dad wada deganaa, ehel ahaa, isku hayb ahaa, ayaguna maamulkoodu isku mid ka ahaa. Ayuu saaka wuxuu ka dhigay laba dowladood oo isdagaalaya ama laba maamul oo iska hor yimid, isku haysta xeebeed Boosaasood. Waa labada maamul ah oo midna uu hogaaminayo madaxweyne Asad Diyaano, midna uu hogaaminayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ilaa waa sida uu dhigay ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni inay noqoto laba madaxweyne asagaa kalifay, inay noqoto laba maamul asagaa kalifay, isku maamul isku hayb ah asagaa ka dhigay laba maamul wadaag oo haddana isqabtayoo dagaalku u sii socdo meeshii ugu xumayd. Laakiin annaga haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed waxaan leenahay dagaalkaas Allaha kala qaboojiyo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ma doonayno, maadaama xaaladda dalkeenna ay cakiran tahay, ay maraysa cadawyo fara badan, wiilka dhimanaya uu yahay wiil Soomaaliyeed, kan dhaawacmaya uu yahay wiil Soomaaliyeed, hooyada barakacayso cararaysa ay tahay hooyo Soomaaliyeed. Barakac uma baahnayn magaalo qadiimiya oo dhisan, ganacsigeedu heerska ugu sarreeya yahay, dadkeedu dad isjecel yahay, laakiin waxaa kalifay oo seefta afka kaga jaray Siciid Cabdulaahi Deni. Asagay eersanaysaa, taariikhdii aana xusi doonta. Laakiin annaga shacbi ahaan haddaan nahay Soomaaliya, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Ma jeclin mana doonayno wiil Soomaaliyeed dhiiggiisu inuu bilaash ku daato. Adduunweynaha marka aad fiiriso, hal shakhsi ah oo bilow aadan ah markuu si bilaasha ku dhinto, ilaa marna dowlada isdiriraan, dalalku markay isqabtaan, oo hadda ciidankaaga waxaad u samaysatay inaad cadowga iskaga dhiciso, inaad ayaga cadow iskaga dhigto, ciidanka looma samayn. Markaad ciidan samaysanaysid inaad gurigaaga ku weerarto, inaad hooyadaa ku barakiciso, inaad walaalkaa ku disho, inaad ayaga isku layso, wax sharafu kuma jirto. Laakiin waxaad u samaysataa ciidanka inaad iskaga difaacdo cadowga shisheeyaha ee ama xuduudaha aad leedihiin ama si gardarra ah kuu soo daakhila. Laakiin imaadan samaysan inaad ayaga isku jebiso, isku leedaan. Marka ciidanka saaka ku le'anaya Boosaaso waa kuwanagii, waa kuwii aan la dhalanay, waa walaalahayo. Bilaash inay ku le'daan waa nasiib darro. Laakiin caadada Soomaaliyeed baa ah ciidanka ay samayso kii xukunka fuulaba inuu ku laayo ayaga, isku laayo, isku jebiyo, ee uusan u isticmaalin meeshii loogu talagalay. Ciidan haddaad maqasho waxaa loo isticmaalaa inay adiga ku siiyaan amni, iskana dhacshaana ku difaacaan cadow. Haddase sasaankeeda hal nin baa haya oo ay ka muuqataa. Ilaahay asaga ha noo soo cesho, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha sharafta leh. Cidaan ahayn oo saaka ilaalin kara Ciidankiisa ma jiro. Adduun weynaha waxaa ka mustaxiil ah hal qof oo shakhsiya in dhiiggiisu bilaash ku daato meeshii loogu talagalay aanaysan ahayn mooye. Meesha loogu talagalayna waa meel cadow. Kaas waad ka samraysaayo, waad u samaysato, waa u tababaratay oo qarash waad u gelisay inaad ku difaacdo shisheeyaha, kuna dhinto kuna dhaawacmo. Taas waa loogu talagalay. Laakiin askari looma tababarin, qarashna looguma bixin inuu ku difaaciisu noqdo gurigii uu ka dhashay oo rabay inuu difaacado ka difaaco. Laakiin way dhacdayo, mas-uuliyiin badan oo xilalka haya oo Soomaali ah ayaa arrinkaas sameeya. Nin kastoo Soomaali ah oo xil qabta, hadduu heer madaxweyne yahay iyo mid maamul goboleed hadduu yahayba, wuxuu ka shaqeeyaa inuu isku dilo wiilashii qarashka iyo oo tababarka la gashay, inay subaxa dambe ay ka yeerto shakakakakaka, xabaddu isaba madho. Waxaa hor taagan hadda oo arrintaas raba inuu suuliyo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma muuqato maamul goboleedyada. Waa jiraan maamul goboleedyo ku howlan inay la shaqeeyaan madaxweynaha sharafta leh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo inay ayaguna ka shaqeeyaan meesha markaas ay magaca ku leeyihiin iyo masabkaba inaan dagaal ka dhicin. Haddiise hadda ka dhaco dagaal beeleed beeleed ka dhacee, ciidamo labisan si kafool kafool ah inaysa isku layn bay mar walba hor taagan yihiin. Waa Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Ayagana waxaa laga dhex abuurayaa kuwo. Waad ogtihiin, ayaantii dhoweyd Galmudug dagaal baa laga sameeyey. Waxaa loo soo adeegsaday mashaa'iikhdeedii kitaabka u siday. Waxaa u soo adeegsanaya cadowga gudaha iyo kan dibaddaba. Haatanna ayadii ayaa rafanaysa oo socota, laakiin Ilaahay naga sabata bixiyo. Waxaan kaga tegayaa intaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.